Bal maamadaa eega dhibta haysata. Saddex caruuray haysataa. Mid bay qaaday, godkaasay gelisay. Waa godkay ku noolayd. Labadii kale bay galanaa haddaba si godka u geliso. Marka waxay doonaysaa labada kale inay tusto inay godkan soo koraan, ay kusoo boodaan. Iyaguna waa qaar yaryar, tamarna ma leh, khibradna ma leh. Godkaas si ay u koraan garmaayaan. Marka wallaahi way la dhibantay. Waata tusaysa. Waata tustay, tiri saa usoo kora. Halkaa hoose istaaga, si yaroo tartiiba godka ugu soo booda. Maba fahmayaanba. Haddana dib soo celisa, eeg, saa usoo kora, way tusaysaa. Waana fahmi lahayn, iyaduna way dabaqda, way yaabantay. Werwerna waa hayaa, bahaladiina way fahmi lahayn. Kaasay tiri qaad, laakiin ma qaadi karto. Masaafada intaa leeg lama kori karto. Yaa ku adkaatay hawshu marka. Markaa bal imika caqli bay keentay. Kaasay dhufatay. Xabadaasay madaxa qabatay oo taa kor wata. Kaa wataa ku guulaystay inay godka geliso. Kii mari god gelisay, kii kale hoos joogay wuu iska tegayba. Wuu kulaado, samirkaa ku yaraado, wuxuu waxaan ma rabnaa, iska dhaqaaqay. Waata soo baxday iyadoo isla kii kala qaad. Oo imikuu fikrad ay ku qaada heshay way weydiba. Kadibna way dabaqtay. Noloshii baa ku adkaatay. Waxay noqonaysaa imikana kii kala raadiso.